Maayirka caasimada Somaliland ee Hargeysa oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda khayriga Alhuda ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun caafimaad, masaajid iyo malcaamad ay hirgelinayso hay-adda khayriga Alhuda. Waxaa laga dhisi doonaa xaafada cusub ee Qalax oo dhowaan la dejiyey in ka badan 1000 qoys. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiinta hay-adda khayriga Alhuda.
Dhagax dhig iyo dhul bannayn iyo waddooyin iyo dhis baanu ku jirray. Wax badan baanu hawlo kale qabannay. Sanadkan hawlahaasaanu haynay. Saaka halkan waxaa la dhagax dhigaya oo loo joogsanayaa qolada Alhuda, maayarkuu joogsanaya oo degmadii cusbayd ee laga sameeyey Qalax baanu horta joognaa. Shilkuna ka dhici jiray oo u dhammaaday, shilkiina laga heshiiyey. Dhismihii horreeye baa saaka la jeexaya oo madarasadii iyo masaajid ah iyo iskuulkii oo iyagana ay daba wadaan iyo MCH-kii caafimaadka. Dhismihii Qalax baa bilaabanaya. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu mid khayr qaban noqdo. Qolada Alhudana waxaanu leenahay waana dalkiinnii, waana dadkiinnii.
Deegaankan cusub ee Qalax ee dadka la dejiyey, haddaanu nahay hay-adda Alhuda, waanu bilaabaynaa dhagaxii, waanu soo dhignay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa.
Taliyayaasha ciidanka ee halkan jooga, Alhuda, xildhibaanada, xogeyaha dowladda hoose, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta halkan joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii saaka irtii waaberi waxay shaqa ka bilaabantay isgoyska Siinaay oo waddada la samaynaya ah, taasoo shaqadii sandaqadaha ciddii hadhay ee furan weyday laga furfuray saaka, shaqo wanaagsanna laga qabanayo, waddadaasna waddo wanaagsan oo rooga laga dhigayo. Inta hadhayna waxaan leeyahay saa loo baneeyey baa loo banaynayaa ee sii dhammaystirtaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska ee ka qayb qaatay iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshada oo hormood ugu ahaa tiimkaa. Markaanu ka nimid halkan, waxaan u nimid inaanu dhagax dhigno inaan masaajidkii iyo madarasadii oo ah halkan oo in ka badan 1000 qoys la soo dejin doono. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda waxa hay'adda Alhuda iyo ciddii soo bixisay lacagtaba. Waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen, Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr badan, maadaama ummaddiina baahan iyo dadkaa aad u soo caawiseen. Madrasadda iyo masaajidka oo maanta la dhisi doono, MCH iyo iskuulkii oo nogoo dhagax dhignay oo MCH ka ay dowladda hoose bixinayso, muxuu ahaa, iskuulkana qaybna ay dowladdu bixinayso, qaybna dadweynuhu ay bixinayaan. Waxaan leeyahay wixii ka dhiman dadweynuhu ha ku soo darsadaan. Ma aha reer Axmed Dhagaxoo qura maaha, waa reerkiisa oo dhan baan leeyahay. Dadka caasimadda ku nool oo dhani waxa weeye ha ka wada qayb qaataan. Meel kastoo la qabanayo waxa weeye waxaad ku darsataa waa ajar. Iskuulka dhisay, ka masaajid dhisay, ka waddo dhisay, intuba waxa weeyaan ajar bay ku leeyihiin. Qolada Alhudana waxaan ka codsan lahaa dee macallimiintana inaanu iska kaashano, maadaama dadkani dad dan yara yihiin, sidii ay macallimiinta dowladda hoose iyo Alhuda ay u bixin lahaayeen. Ummaddaasina ummaddee iskuulkooga iyo madrasadooda iyo intaba aynu kafaalad qaadanay insha Allahu tacaala ayay noqon doonaan. Tawaangidiina waxaa usoo samaysay Gargaar, ururka Gargaar ee NGO-ga Gargaar baa soo sameeyey, iyagana aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay dee adeegyada wixii hadhayna hay-adaha UNICEF iyo waxaan ka codsanaynaa in musqulihii iyaguna ka qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muli Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.